Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 10-ka Febraayo 2025. Qodobadan caawa ku eegi doona waxaa qeyb ka noqonaya dowladaha Carabta oo gaaray heshiis ujeedadiisu tahay in laga hortago qorshaha Trump iyo Netanyahu ee la doonayo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda inta badan la haysto. Dowladda Masar ayaa faahfaahin hordhaca ka bixisay heshiiskan iyo qorshahan. Macluumaad ku saabsan arrintaas ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Suudaan waxaa lagu wadaa in laga dhisay xukuumad dagaal kadib markii inta badan caasimadda Khartuum lagala wareegay kooxda RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageero, xilli hogaamiyaha militariga Suudaan uu diiday in wax wadahadal ah uu la galo kooxda RSF. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah xabaalwadareedyo lagu aasay muhaajiriin aada u fara badan oo laga helay dalka Liibiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Kongo oo maanta maxkamad soo taagtay askar ka soo baxday furimaha dagaalka ee bariga dalkaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa xaqiijiyay inuu jiro heshiis dhammaystiran oo Carabtu ay ku diidan yihiin barakicinta Falastiiniyiinta ee dhulkooda, isagoo carabka ku adkeeyey sida ay laga maarmaan kuu tahay in la helo xal siyaasadeed oo damaanad qaadaya dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa bayaan ay soo saartay Isniinta maanta waxa ay ku sheegtay in Badri Cabdilcaati uu la kulmay amaba uu kula kulmay Washington fiidnimadii Axadda xubin ka tirsan guddiga xiriirka dibadda iyo qoondeynta ee sanadka Mareykanka. Doctor Badri Cabdilcaati ayaa kala hadlay Senator Xaalan horumarka ku saabsan qadiyadda Falastiin iyo xiriirka Masar iyo Mareykanka. Doctor Badri Cabdilcaati waxa uu tilmaamay in Masar ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo xaqiijin lahaa dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee Gaza, gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo iyo bilowga dibudhiska, iyada oo aan la qasbin Falastiiniyiinta in ay ka baxaan dhulkooda. Marsii horeysa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa muujisay sida ay uga xun tahay hadalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee uu ku sheegay ama uu u sheegay warbaahinta Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay eedeymo marin habaabin ah oo looga dan leeyahay in lagu qariyo dembiyada Israel ay u geysatay rayidka reer Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israel ay ku kacday xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah Falastiiniyiinta, oo ay ka mid yihiin beegsiga isbitaalada, xarumaha waxbarashada, xarumaha korontada iyo biyaha, iyadoo ay usii dheer tahay in ay go'doomin iyo gaajo u adeegsatay amaba ay ku sababtay dadka rayidka ah. Masar ayaa sidoo kale diiday hadal kasta oo Israel ka soo baxay oo ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta ee Masar ama dal kale oo Carbeed, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in ay si buuxda u garab taagan tahay Falastiiniyiinta iyo ku dheganaashaha Masar iyo sidoo kale Carabta, kuwaas oo taageeraya dhismaha dowlad Falastiin oo ku taala xuduudaha 1967-kii ee bariga magaalada Qudus ay tahay caasimadeedu. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Mareykanka laga leeyahay, Netanyahu wuxuu ku andacooday in Masar ay dadka Gaza ka hor istaagtay in ay ka baxaan, isagoo sheegay keliya qaar ka mid ah dalalka ama dadka maalqabeenka ah inay awoodeen inay baxaan iyagoo siinaya laaluush waa ilaalada isgoyska, halka kuwa kale ay awoodi waayeen inay sidaas sameeyaan. Waxa intaa ku daray in Falastiiniyiinta la siiyo ikhtiraac ay ku gaari karaan amaba ay ku guuri karaan meelo kale, isaga oo ku andacoonaya in dadka degan Gaza ay doonayaan in ay isaga baxaan iyo inuu helay codsiyo badan oo arrintan la xiriira xitaa ka hor inta uusan dilaacin dagaalka xasuuqa ah ee ka dhacay marinka wixii ka dambeeyay 7-dii Oktoobar 2023. Suudaanna waxaa lagu wadaa in laga dhiso xukuumad dagaal kadib markii inta badan caasimadda Khartuum lagala wareegay kooxda RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageero, xilli hogaamiyaha militariga ee Suudaan uu diiday in wax wadahadal ah uu la galo RSF. Ku dhawaaqista dowlad cusub oo Suudaan ah ayaa la filayaa inay dhacdo kadib markii dib u qabsashada magaalada Khartuum la dhammeeyo. Ilawareedyo militari ayaana u sheegay wakaalada wararka ee Reuters Axadii, maalin kadib markii madaxa ciidamada militariga Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, uu sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad cusub oo dagaala.
Ciidamada Suudaan oo muddo dheer dagaal kula jiray maleeshiyaadka hubaysan ee gurmadka degdega ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dib u qabsaday caasimada Khartuum, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka, islamarkaana xiray qasriga madaxtooyada astaantu ah ee ku teedsan webiga Niil. RSF oo sheegtay in ay taageerayso dhismaha maamul rayid ah oo iska soo horjeeda ayaa dib u guratay kadib markii ay ka awood roodaaneen amaba ay ka awood roonaadeen ciidamada militariga Suudaan oo helaya sanad militari oo cirka ah. RSF ayaa ka talisay inta badan galbeedka dalka, waxayna wadaa ololo xoogan oo ay ku doonayso in ay kusii adkaysato gacan ku haynta gobolka Darfuur oo ku yaala amaba ay kula wareegtay magaalada Alfashir. Burhanna waxa uu meesha ka saaray xabad joojin bisha barakaysan ee Ramadaan haddii RSF ay joojin wayso ololahaas. Dagaalku wuxuu qarxay bishii Abriil 2023 kadib muran ku saabsan isku dhafka labada ciidan, kadib markii ay iska kaashadeen sidii meesha ee ay uga saari lahaayeen ee dad rayid ah oo ay awood wadaag ahaayeen, kadib kacdoonkii xukunka looga tuuray Cumar Xasan Albashiirkii muddada dheer dalkaasi hogaaminayay. Colaadda ayaa abuurtay mid ka mid ah dhibaatooyinkii bini'aadinimo ee ugu weynaa adduunka, iyada oo ay ku barakaceen in ka badan 12 milyan oo qof iyo kalabar dadka oo ay soo food saartay gaajo daran. Burhaan ayaa sheegay in isbeddel lagu samayn doono dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, kaasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada inay meesha ka saarayaan dhammaan qodobada la xiriira la shaqaynta shacabka ama RSF, iyadoo awoodda la saarayo oo keliya ciidamada oo soo magacaabi doona ra-iisul wasaare kumeel gaar ah oo soo magacaabi doona golo wasiiro oo kumeel gaar ah. Burhaan ayaa ugu baaqay xubnaha isbahaysiga ee Taqadum ee rayidka ah in ay isaga baxaan RSF, isagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan haddii ay sidaasi sameeyaan. Liibiyana, hay-adaha amniga ee dalkaasi ayaa soo saaray ugu yaraan 28 meyd oo muhaajiriin ah oo laga helay xabaal wadareedyo ku yaala saxraha Koonfur bari Libiya, sida lagu sheegay bogga rasmiga ah ee xafiiska xeeryaha guud Axadii. Meydadkan ayaa laga helay waqooyiga magaalada Kufra, iyadoo oo markaasi xeeryaha guud uu sheegay in sidoo kale lasoo badbaadiyey 76 muhaajiriin ah oo ku jiray xabsi qasab ah. Kufra waxay qiyaastii 1702 kilomitir, waa 12 kilomitir u jirtaa caasimadda Tripoli ee Libiya. Khamiistii, waaxda amniga ee markaasi Koonfur bari dalka ayaa soo saartay 19 meydad oo muhaajiriin ah oo laga helay xabaal wadareed ku taala aagga Jikhaara halka lagu magacaabo. Sidoo kale, Bisha Cas ee Libiya ayaa soo saartay 10 meyd oo muhaajiriin ah oo laga helay xeebta dekadda Diilah ee magaalada Zawiya ee galbeedka dalka, kadib markii doontii ay saarnaayeen ay degtay. Libiya ayaa noqotay marin muhiim u ah muhaajiriinta ka cararaya colaadda iyo saboolnimada ee u socdaalaya Yurub, iyagoo maraya waddo halis ah oo saxro ah iyo badda Mediterraneanka, tan iyo markii la afgambiyey hogaamiyihii hore Mucamar al Khadaafi kadib kacdoon ay taageerayeen NATO sanadkii 2011-kii. Ugu dambeyn, maxkamad militari oo ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa maanta lasoo taagay 75 askari oo ku eedeysan in ay isaga baxeen dagaalka ka socda bariga dalkaas, gaar ahaan dhulka macdanta hodanka ku ah ee Kivu. Dooda ayaa dhalatay ama ka dhalatay go-aanka bixitaanka ciidamada kadib markii fallaagada M23 ay si bilaa dagaal ah ay u qabsatay bariga Congo, waxayna taasi abuurtay caro xoogan oo ay kala markaasi lagala duldhacay xukuumadda oo ah in ay awoodi waysay celinta ciidamadeeda. Xafiiska dacwad oogista maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in ay arrintani digniin u tahay ciidamada kale ee furimaha dagaalka jooga si aanay uga soo bixin, sida hadalka loo dhigay. Militariga Congo ayaa maalmihii lasoo dhaafay culays kala kulmayay furimaha dagaalka. Falaagada M23 oo garab ka helaysa dalka Ruwanda ayaana horumar ka sameysay dhaqdhaqaaqa ay wado, iyada oo sheegtay inay qabsatay dhul muhiim ahaa. Wararkii habeennimo iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan intaan ku kulmi doono warkankiisa xigsaasiyo, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.